Arrintii Caaisha Ilyaas Aadan aanu ognahay qaabka ay ku bilaabatay iyo sistamyada kala duwan oo arrintaasu ay soo martay, damqashada ayna marisay iyo uurkutaallada maanta ay nagu reebtay, waanu la wada soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaab aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, mawduucyo fara badan baa idinla soo wadaagay oo markaa hadba say wax u dhacayeen aan rabay inaan idinla socodsiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii xumaatada nagu beertay annaga dhan Soomaali haddaan ah, dhacdadii xumaanta iyo xiqdiga nagu reebtay ayaan rabaa maanta inaan dul istaago. Dhacdadaas dabcan qof walbaabana markii la sheego waa uu ka dhergi karaa. Caaisha Ilyaas Aadan, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Soomaaliya oo dhan bay ka wada maqan tahay ay ka geeriyootay. Dhibkaasuna Caaisho keligeed ma uusan gaarin, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ayuu wada taabtay. Waa xaqiiqda markaa idin kala hadlo. Dhibkaas Caaisho gaaray iyo dhibaatadii ay la geeriyootay Caaisho Ilyaas Aadan, Caaisho keliya kuma aanu koobneene, waxa uu dhammaan saameeyey gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, meel kasta adduunka ay ka joogaan. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaa xiqdi iyo cuqdad aanan marnaba la ilaabi karin ayay ku reebtay. Haddaba waxaa lama ilaabaan ah oo aan la ilaabi karin Caaisho arrinteeda inay sanad sii cagcaganayso, hal sano inay 2 bilood oga dhiman tahay, hal sano inay 2 bilood iyo wax yar keliya uga dhiman tahay, oo ilaa iyo haddeertaan sida la sheegayo mise sida qarsoon, sida qarsoon waa wax maamulka u gaar ah, laakiin sida la sheegayo in weli la isfirfiirsanayo, la isfirfiirsanayo. Wallaahi calool xumo ayay igu noqotay gabadhaa yarta markaan dhageystay codkeeda social media dhex socday ee geeraarkaad aragteen Caaisha uu soo qaaday ee yariista ah. Hooyadeed baan filayaa inay soo dhigtay. Waxay tiri bay dhahdeen, "Hooyo, Caaisho nimankii dilay weli ma nool yihiin? Nimankii Caaisho dhibaatadaa u geystay weli ma nool yihiin bay igu dhahdaa," bay tiri. Waa arrin xiqdi ah, waa arrin cuqdad ah, waa arrin aan laga aamusi karin. War waxay gabadhaa yarta ah ee af 5 jirka iyo 6 jirka ay garatay in maanta inagu aan garan waayno, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, waana geeri, runtii waa geeri. War Ilaah baa idinkugu dhaariyey, nimankaasu inta maxkamadood oo ay soo mareen, inta kalfadhi oo arrintooda laga yeeshay, dee idinkugu soo celcelin maayo, oo qof walbaaba waa uu ka dhergsan yahay oo Soomaali ah, waana og yahay. Ta kale ee ka sii daran waxay tahay cuqaashii iyo salaadiintii duubabka waaweynaa ee lahaa annagu waxaanu matelnaa wiilasha xaqdarada lagu xukumay ee Caaisho Ilyaas Aadan ayagoon waxba dhibaato u geysanin lagaga been abuurtay ee xukunka beenta ah lagu riday, raggii nooca u hadlayay inay al'aana daba taagan yihiin in aan hal gabar saddex nin oo boqolowyaal ah aanan loo dili karin. Weli arrintaas ay daba taagan yihiin, weli arrintaas ay daba socdaan, weli arrintaas looga taagla'yahay meel loo marna allaya. Sidaanu la soconno, salaadiinta go'aanka ay gaaraan baa go'an. Maamul warkiisa halkaa ii dhig, maxkamad warkeeda halkaa ii dhig, xeer ilaalin warkeeda halkaa ii dhig, saraakiil sarsare halkaa ii dhig. Maanta taladu waxa ay ka go'do oo haa ama maya laga heli karaa oo tallaabo kasta oo maamulka Puntland uu ku dhaqaaqo dabada ka soo riixayo waa odayaal sheeganaya in ay yihiin salaadiin, inay yihiin maxay? Salaadiin. Waanu ognahay marka maanta oday halka uu inaga ina dhigay waa la soconaa. Oday maanta meesha uuna dhigay yuu dah ka saaran yahay? Ma adigu dah kaa saaran yahay? Waa ma jirto. Maanta ma aaminsan tahay qofuu Alla u naxariistay ma ogaya oday inuu maanta xal keenayo, oday inuu maanta arrimaha Soomaaliya iyo maareynteeda uu xal ka keenayo? Adiga i daawanaya, Rabbi baan kugu dhaariyey, ma aaminsan tahay? Annagoo og maanta odayaashii, odayaasha beesha hebel, odayaasha beesha hebel, annagoo og Waxyaalaha ay ku dhaqmayeen oo ay sameynayeen oo ay caadadoodu ahayd annagoo la soconno, ma kula tahay oday Soomaaliyeed tale loo dhiibay in ay si saxa ku dhammaanayso? No, no. Laakiin waxaa kaleeto idiin sheegaya marka arrintaasu anoo horey idinla wadaagay in ay ka dhaqaaqi leedahay odayaal, ka dhaqaaqi leedahay salaadiin, ka dhaqaaqi leedahay ugaasiyo, baa waxay ku soo biyo shubatay in maanta magaalada ay nuxnuxdu dhex socoto gabar yar oo kontonley ah oo aan qaan gaarin yaa boqolowyaal looma dili karo. Marka fadhiga annaga noo yaalo marka muxuu yahay? Fadhiga annaga noo yaallo muxuu yahay walaalayaal? Ilaah baa idinkugu dhaariyay. Ma fadhi baa noo yaal? Waa maya, fadhi nooma yaal. Dad baa waxay leeyihiin, war adiga iyo Caaisha maxaa isku tihiin? Maxaa marka halkaa kaaga soo baxaya? In caqliyadanadu in ay maanguurtay oo u maanguurtay in aan ku dhisannahay qabiil bes, uu qofka aanan soomaalinimo laga urin karinba, oo hadduu soomaalinimo u hadlo isla markiiba arrinta la rogayo oo laleeyahay malaha heblaayo wax isku yihiin, malaha hebel bay wax isku yihiin, oo haddaysan waxba isku ahayn muxuu arrinteeda uga hadlayaa, muxuu arrintiisa uga hadlayaa? Waa fikirka ugu weyn ee annaga maanta na dhex taagan oo annagu aan iska dhaadhicinay oon aaminsannahay. Maxaa yeelay odayaashanadii iyo dadkii annaga ina dhalay ee waalidiinta noo ahaa oo maanta masiirkii noo noqon lahaa ku dayashadooda annaga aan ku dayan lahayn, waxay nagu hogaamiyeen oo na bareen waay. Laakiin yaa la rabay arrintaa inay ka tillaabsadaan? Waa innaga. Innagii marka la doonayay ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, arrintaa inaan ka gudubno oo ka tillaabsano baa maanta ay naga dhex taagan tahay, oo qofba hadduu qof u hadlo lagu talayo laleeyahay maxaa isku tihin. Caishe Ilyaas Aadan adeer baan u ahay, abti baan u ahay, walaal baan u ahay, wax walbaan ay gabar Soomaaliyeed ila wadaagto bay Caaisha ii tahay aan u ahay. Waa jawaabaha aan siinayo dadka sida xun wax u qoro. Maalintii Caaisha arrinteeda ay dhacday, gabdhihii intaa la ekaa ee dibadbaxayay oo meel laga istaaga la waayey, xataa waa meel laga istaago geyga Soomaaliya meel laga istaaga la waayey, inay maanta shib leeyihiin, shib ay aamusan yihiin. Ay ku aamusan yihiin maxay? Macnaha fikirkii waxa galay odayaashii, cuqaashii iyo nuxnuxdii magaalada isdhex wada. Sheekadu waxay socotaba ay socotaba waxay ku soo biyo shubatay, war gabadhaa ololaha dibadbaxa hogaaminaysa yay tahay? Waa ree hebel. Oday hebelow gabadhaa naga qabo. Odaygu gabadhii buu u yeerayaa, aabaheed baa la yaqaanaa, waa loo yeeri, ilan dadku waa dad is wada yaqaan, Soomaalidu ma kala dhuumatee. Waa lala fariisan, waxaa leeyahay gabadhaadaa qabo. Oday gabadhiisa u yeeraya, yahay eedab yeelo, inaad meelaha ka qaqaylisay diintee kuu banaysay, inaad banaan baxday diintee ku. Bal u fiirso gabadhu markay ashtakoonayso, dhibaatadeeda ay ka hadlayso, oy shucuurteeda rabto inay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka la wadaagto, xag diin baa laga soo maraya. Waxaa leeyahay yaa kuu baneeyey inaad mikrafoon qaato meelaha ka elalaasto? Yaa kuu baneeyay la leeyahay, xaggaa laga soo maraya. Marka la kufsanayo oo la dhibaateynayana waxaa leeyahay xaalo mastuur aan ku dhameyno. Gabadhii marka ololaha waday ee qaylinaysay ee meel laga istaaga la'aa oo beeshkaad saa u furtaba dhex taagneed, arrinta xoogaha markay socotaba fahimoy askud saakit shib, way isla aamustay. Maxay arrintu u dabarogotay? Maxay? Qabiil. Gabdhihii lahaa baabuurta waxaan ka raaci lahanay waa rag, waxaan adeeg ka doonan la'anay waa rag, waxaana dhibaateynaya waa rag aan walaaladeen moodeynay oo nagu diir ahaa oo nagu dhiig ahaa, qaylinayo mikrofoonada la boodayay. Aawey maanta? Ma idin muuqataa? Waa maya. Halkaa marka maxaa idinkaga cad? Arrinta Caaisho in ay socotay oo socotay oo socotay oo maanta taagan tahay qabiil ay taagan tahay, ay qabiil ay taagan tahay. Gabadhii nuuxsataba odaygeedii loo dirayo. Marka goormaan ka gudbaynaa bay ka dhigantay. Marka waa ma jirto. Soo marka gabadhiiba intay soo baxdo, soo dibad baxdo, dhibaatadeeda doonaysa inay shacabka Soomaaliyeed ee adduunka la wadaagto, intiiba arrinteeda qabiil lagu duugayo, horumar in la gaarayo ma kulata? Lama gaarayo. Aniga ka Cabdullaahi ahaan, bishii labaad ee sanadan 2019-ka hadda sii dhammaanayso dhowr iyo tobankeedii baan arrintan Caaisho soo bilaabay. Bil miyaa ma aqaan baan ka aamusay iyo bar waxay tama aqaane ayaa arrintaa ka aamusay. Inta aan uga aamusana wax kale ma ahayn, waxaan sugayay bal halka ay wax marayaan Ilaa iyo hadda wax soo naasacad oo Alla abuurtay ma jirto. Baalkii Caaisha marka waa ii rogan yahay. Qofka marka maanta u fahansan arrinta Caaisho oo aan ka hadlayo inaan qabiil ahaan uga hadlayana, waxaan dhihi lahaa ceeb bay kugu tahay gabar dhibaateysan oo arrinteeda laga hadlay in aad qabiil u rogtaa, ceeb bay kugu tahay. Waxaa ka horeeya Soomaalinimada iyo islaamnimada ayaa ka horeysa. Waxaad se ogaataa qofka cuqdada noocaas ay ku jirto, bal ka waran maanta walaasha hadday halkaa taagnaan lahayd, dhibaatada Caaisho gaartay oo weli geyga Soomaaliya aanan ka dhicin, gabar yar inta la afduubtay guri la geystay, 60 iyo 46 jir, caqligaaga ma gelaysaa? Inta la kufsaday ya la dilay, jirkeeda dhan la daldaliyey, isha laga riday, ilkaha laga daadiyey, bacmadow inta lagu riday, dambiil lagu soo qaaday, gurigooda la hor keenay. Walaashaada hadday noqon lahayd ka waran? Adigan kula hadlayaa, qabiilku kaa dhex guuxayo. Hadday walaashaada ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Waa ma jirto. Waxaad samayn lahayd anigana waan ogahay, adigana waad og tahay, dee ka kula daawanaya muuqaalkana waa ogyahay. Wallaahi gabar kasta oo dhibaataysan yaa wiil baa la dhashay, ama abti buu u yahay, ama aab buu u yahay, ama walaal buu u yahay, ama adeer buu u yahay, ama ilmo adeer buu leeyahay, ilmo abti buu leeyahay. Meel ay gabar Soomaaliyeed kaligeed cidla ku tahay ma jirto. Laakiin annagaa dulloonnay, dhallinyaradii Soomaaliyeed baa maanta dulloobay oo waxa ka dhex guuxayo oo lagu rakibay matooro afar bustunlo ah oo qabiil la yidhaahdo baana lagu rakibay. Ayagiiba marka naga dhex guuxayo. Markuu wiil yar intuu yar damqado uu yirahdo war dhiig isku yeelo dhaqdhaqaaq, matoorkii baa lagu shidaya, grrrr, waa isdaaraya. Marka waxaa afkiisa ka soo baxaya saqajaannimo iyo bakti qabiil uu ku dhehan yahay, wax la aqbali kara maaha. Insha Allahu tacaala u istaagga Caaisho Ilyaas Aadan arrinteeda ilaa la meel mariyo waan taaganahay. Cabdullaahi Macali Xuseen waa taagan yahay insha Allahu tacaala, mana ka quusan doono, waana Ilaah baanan ka rajaynaynaa Caaisha sidii ay maxkamadihii saddexdaha ay isxigxigay iyo fadhiyadii kala duwanaa ay cadaalad ugu heshay baanu ka rajaynaynaa ayadoo qabriga ku jirto inay cadaaladeeda saxda ah adduunkan ay kusoo dhammaato biidni Illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaynu mawduucan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.